Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti fayla fiirsiyaal ha ka dhawaada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo siinku kooyahay istuudiya wiin uuna kalena beledkun Baydhaba. Qodobada isan ka fiirsada doontaan weliba ku mid ahaa: Golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka eeday intii khallaas ka abuurahayta doorashada Koonfur Galbeed oo dhowaan la filahay intii ku qabsoonta beledkun Baydhaba. Qaar ku mid ah saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo geeka tababar lahan gabagabay magaalada Baydhaba. Maamulka degmada Buurhakaba oo kuna la qaadadi qaybaha shalduwan ee bulshada degmadaasi. Shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya oo bilaabay iskiisho intii aan ku qeyb qaadaan dibindhisowka tiyaatarka qaranka. Wasaaradda amniga oo sheegtay intii warha ku saari doonta shaqaaqo dhowaan ku dhiidi siliga Ameerikaanka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo deegaano hor leh oo ku tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kula wareegay maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobada akhbaaraadka caalamka ka fiirsada doontaana walibaa ku mid ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga oo qadka taleefonka kala hadlay qoyska weriya Jamaal Khashoggi. Intaas weliba hayana qodobada wararkeenanka door karoonay. Haddana ha ka dhawaada iyoogii oo fidsan. Weliba siina socodsii doone anoo Faysal Cadowe.